Waxaa maanta magaalada Muqdisho shir ku guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaas oo ahaa mid uu la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenku guddiga abaaraha heer qaran ee dowladda Soomaaliya. Guddiga ayaa ka niqaashay islamarkaana diiradda saaray arrimo badan oo ku saabsan waxa laga yeelayo wax ka qabashada abaaraha saameynta ku yeeshay dadka iyo dunyada ee ku dhuftay Soomaaliya meelo ka mid ah. Warkaa waxaa inoo faahfaahinaysa waryahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Kulan ay Muqdisho ku yeesheen guddiga heer qaran ee abaaraha oo ay magacaabeen mas-uuliyiinta madasha qaran ayaa waxa ay uga hadleen kulankooda xaaladaha abaareed ee haatan saameynta ba'an u geystay dadka shacabka ah ee ku nool gobolada dalka, iyagoona baaq u diray dadka shacabka ah ee wax haysta, uguna baaqay in ay gargaar la gaaraan dadka walaalahooda ah ee abaarta haysata. Sidoo kale beesha caalamka ayaa waxay ugu baaqeen in gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Maxamed Cumar Carte, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii uu ku saabsanaa kulankooda.
Waxaa halkan aan jecelahay inaan baaq uga soo jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta gudaha dalka gudihiisa joogta iyo inta dibaddiisaba ku nool. Baaqaas oo aan doonayno in loogu gurmado dadkii Soomaaliyeed ee meel kastaba joogay ay abaarta ku habsatay, ee xoolihii iyo dadkuba ay runtii ku jiraan imanka maanta in ay dhintaan, in markaa deg deg wax loola soo gaaro. Waan ogsoonnahay wakhtigan lagu jiro oo wakhtigii jiilaalka ah, roobkiina uu ilaa 3 bilood oo kale ay u harsan tahay. Waxaa ugu horeyn sameynaynaa dhammaanteen waxay tahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aan horta Ilaahay u barino, istikfaar badino, si Ilaahay uu inoogu soo dejiyo oo inoo soo dedejiyo roobkii inuu u da'o dadka. Taasunbaa dadka wada gaari karta oo ummadda ay ku diirsan karta. Marka labaad waxa weeyaan dalkan iyo dadkan inakaa leh inaynu isku tiirsanno oo aynu ka shaqeyno sidii aynu isugu gargaari lahayn oo keena jilicsan aynu ugu gargaari lahayn. Se keliyan ku samayn karaynaana waxay tahay inaynu bilowno in qof kastoo inaga midi, ku wax yar haya iyo kuwaan wax yar wax weyn haya labadaba, aynu dhammaanteen ka shaqeyno sidii ummadda aynu ugu gargaari lahayn. Guddigii qaran ee gargaarka degdega ee abaaraha oo maanta kulankiisa ugu horreysay aan fadhiisanay, waxa aanu doonaynaa inaan Ilaahay idankii sida ugu dhaqsaha badan leh ay u howlgalaan oo sidii tabarucaas iyo wixii dowladdu ay qaban lahayd iyo dowlad goboleedyadu labadaba ay timaado, oo markaa qorshaheedii aan maanta kow ka bilownay.
Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxa ay dadka rayidka ah ee ku nool gobolada dalka ka cabanayeen abaara ku dhuftay, ayagoona dadka iyo duunyada ay abaartaasi saameyn ba'an u geysatay. Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.